Dowladda Mareykanka ayaa xilligan u muuqata mid aad ugu diyaargaroobaysa dagaal ay la gasho dalka Bakistan, sida ay ku warantay warbaahinta reer galbeedka. Tallaabada Mareykanka waxay timid kadib markii sirdoonka Mareykanku ay heleen xog buuxda oo ku saabsan in Bakistan ay sameysanayso gantaalo riddo dheer oo gaari kara gudaha dalka Mareykanka. Mareykanka wuxuu aaminsan yahay in tallaabadani ay tahay qorshe ka dhan ah Mareykanka amnigiisa. Saraakiisha sirdoonka Mareykanka ayaa xaqiijiyey in Bakistan ay hadda ku fikirayso weeraro bartilmaameed inay ka fuliso gudaha Mareykanka. Warbaahinta reer galbeedku waxay aad ugu tilmaameen Bakistan dowlad Islaami ah, hubkeeduna halis yahay amniga Mareykankana, mar kastana uu hubkaas gacanta u geli karo kooxo xagjir ah oo amniga caalamka halis ku ah, sida ay sheegeen. Mareykanku hadda wuxuu ka fikirayaa inuu dagaal toos ah la galo Bakistan iyo inuu abaabulo dagaal uu gadaal ka fadhiyo oo Bakistan ay la galayaan dalalka ay deriska yihiin sida Hindiya. Qorshahan dagaal waxaa loo arkaa midkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan oo kale, maadaama dagaalkaas uu gadaal ka riixayay Mareykanka. Walaaca Mareykanka sidoo kale waxaa qayb ka ah farsamada casriga ah ee dhinaca hubka Bakistan ay ka faa'iideysteen dalalka Shiinaha iyo Iiraan, taasoo Mareykanku u arko qorshe kale oo kasoo horjeeda danaha Mareykanka iyo amniga dalkiisa. Diyaargarowga durbo ciidamada dalka Bakistan. Ciidamada qaranka Bakistan oo lagu tiriyo kuwo awood badan, gacantana ku haya amarka ugu dambeeya ee hubka nukliyeerka iyo awoodda buuxda ee difaaca. Ciidamada Bakistan hadda waxay wadaan diyaargarow, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Bakistan. Kadib markii dagaal Iiraan lagu qaaday, Bakistan waxay ogaatay in adduunka uusan ka jirin sharci aan awood ahayn, ayuu yiri sarkaal Bakistaani ah. Saraakiisha Bakistan waxay ku hanjabeen dagaal buuxa haddii Mareykanku isku dayo inuu is-hor istaag ku sameeyo damaca ay Bakistan ku sameysanayaan gantaalo awood badan oo gaari kara xuduud ka xuduud si loo difaaco amniga shacabka Bakistan. Saraakiisha Bakistan meesha kama saarin mana beenin in ay sameysanayaan gantaalo gaari kara gudaha Mareykanka si Mareykanka loo tuso awoodda ciidamada qaranka Bakistan. Mid ka mid ah saraakiisha Bakistan ayaa u sheegay TV-ga dowladda in ciidamada Bakistan ay jawaab u qalanta siinayaan cid walba oo kasoo horjeeda amniga qaranka Bakistan iyo awooddeeda difaaca. Bakistan waa dal Islaam ah oo haysta hubka nukliyeerka, kaasoo loo arko mid awood badan. Xiisaddan waxay timid kadib markii Bakistan ay taageero iyo garab istaag siisay ilaalada kacaanka Iiraan, waana qorshaha Mareykanku uu u arko mid halis ah. Hadda waxay u muuqataa in labada dalba ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iyo diyaargarow militari iyo difaaca nidaamyada gantaalada. Mareykanku wuxuu doonayaa in dhinaca Hindiya uu soo maro si loo wiiqo awoodda Bakistan, balse Bakistan iyadu waxay doonaysaa inay weerar ka fuliso gudaha Mareykanka haddii lagu xadgudbo amniga dalkeeda.